Mase og tahay inuu jiro magac magacyada Ilaahay ka mida oo la yidhaahda Ismullaahi Alacdam, magaca Ilaahay ee weyn ee qofkii Ilaahay ku barya ama wax ku weydiista Ilaahay uu siiyo tabaaraka wa tacaala? Waa xaqiiqa, haddaad Ilaahay ku barida magacan, Alla wuu aqbalaa, mana soo celiyo ducadaas, wuuna kaa ajiibayaa ducada. Aan fiirino marka magaca Ilaahay ee weyn waa kee. Marka koowaad waxaad ogaataan magacyada Ilaahay oo dhan waa magacyo waaweyn. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo wan wanaagsan eh ku barya. Wuxuu Alla leeyahay: qul idcu Allaha aw idcu araxmaana ayamaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Ama waxaad ku baridaan Allah ama waxaad ku baridaan Raxmaan, magac kasta ood ku baridaan waxaad ogaataan Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo wan wanaagsan buu leeyahay. Marka magac kastoo Ilaahay waa magac weyn, magac kastoo Ilaahayna waa magac fiican. Laakiin waxaan isweydiinaynaa magaca si khaas ah nebigu uu u sheegay sala Allah alay salam in la yidhahdo Ismullaahi Alacdam ee ducada lagu aqbalo waa kee? Keliya gacmaha inaad taagatid oo aad magacaas Alle ku xustid, ducadaada oo dhan waa la aqbalayaa, danahaaga oo dhan waa la gudayaa, kurbadaada oo dhan Alla wuu faydayaa, xawaa'ijtaada oo dhan Alla wuu aqbalayaa. Ismiga magacaasi waa kee? Laba xadiid ayaan idiin sheegayaa oo labadaba waxaa ku jira magac uu nebigu yidhi sal Allah alay slam waa Ismullaahi Alacdam. Labadaas magac ayuu Ismullaahi Alacdam kama baxsanee iyo ku dhaafin. Xadiidka hore, xadiidka Buraydata bnu Xusayb, xadiidkan waxaa wariyey Alimaamu Tirmidi iyo Abu Daawuud, Ibnu Maajah, waa xadiis saxiixa. Wuxuu yidhi nebiga sala Allah alay salam ayaa wuxuu maqlay nin ducaysanaya oo dhahaya: Allaahumma inii ashhadu annaka anta Allah, laa ilaaha ilaa ant, alaxadu asamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Markaasuu nebigu wuxuu sal alla alay salam: waxaad ku weydiisatay Alle magiciisa weyn ee haddii wax lagu baryo u ajiibo, haddii wax lagu weydiistana uu siiyo Alle tabaaraka wa tacaala. Magacan waa maxay marka? Magacan waxaa weeye waa ducadan intaas weeye: Allaahumma inii ashhadu annaka anta Allah, Ilaahayow waxaan qirayaa adugu inaad tahay Allah, inaad tahay laa ilaaha ilaa anta, midka keliya ee asaga xaq lagu caabudo, mid kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro. Alaxadu samad, waxaa tahay midka keliga ah ee haddana samadka ee danaha asaga loo sheegto, ee xawaa'ijta loo kor yeelo, ee makhluuqaadka dhan ay ku tiirsan yihiin. Lam yalid walam yuulad, ma lagu dhalin. Waxaa tahay Allaha midka aan la dhalin, asagana aan waxba dhalin. Wax walam yakun lahu kufuwan axad, wax kuf u ah oo u dhigma sida xaas oo kalena aan lahayn.